Subax wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Xalay intii aad hurudeen waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn. Xubnihii ugu badnaa ee ka tirsanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilalkii iska wada casilay sabab la xiriirta doodda iyo buuqa ka taagan ansixinta dastuurka maanta hor yaalla baarlamaanka dalka. Xubnaha iscasilay magacyadooda, shirarkii jaraa'id ay qabteen, dhacdooyinka ay ka hadleen, Puntland oo meel adag ka istaagta ansixinta dastuurka maanta, iyagoo iyaguna war soo saaray dhammaan xildhibaanadii halkaa tegay, dhacdooyinka waaweyn ee jira, dhacdada weyn ee maanta hortaalla baarlamaanka, dastuurka la ansixinayo qodobada ugu waaweyn ee ku jira, dadaalkii ay xala gasha Villa Soomaaliya, maxaa la filan karaa maanta? Mucaaradka abaabulka ay wadaan ee ay ku dhawaaqi rabaan go'aanada adag, maxaa soo bixi kara? Arrimahaasoo dhan aan isla eegaynaa. Balse ugu horreyn daawada, inta aynaan waa kuu gudagelin, waxaan daawadayaasha dhex dhigaynaa aragti la xiriirta, bal afti ayaan qaadaynaa ku aadan mucaarad iyo muxaafid dooda ku aadan dastuurka. Waa soo aragnay, laakiin bulshada inta ugu badan halkee ayay raacsan yihiin? Daawadama waxaa taageersan tahay in dastuurkii 2012-kii la qoray wax kabeddelka lagu sameeyey la ansixiyo, dadka Soomaaliyeedna uu dan u yahay, mise waxaad leedahay inta laga helayo heshiis qaran oo loo dhan yahay dastuurku ansax ma noqonayo oo waxa uu kala geynayaa ummadda inta hadda isla joogta? Maxay tahay aragtidaadu? Ma taageeraysaa in dastuurka maanta la ansixiyo oo laga gudbo dastuurkii yacni Augustine Mahiga saxiixayaasha qaybka ahaa? Yacni saacadihii lasoo dhaafo waxyaabaha lasoo bandhigaya cajiibka ah waxaa ka mid a dastuurka kumeelgaarka ah ee hadda aan ku dhaqanno ee Soomaaliya lagu dhaqo, waxaa qayb ka mid a saxiixayaasha ahaa nin goor hore geeriyooday oo Etoobiyaan ahaa, Augustine Mahiga. TPLF ayaa qayb ka ahayd. Sidaa daraaddeed yacni waa lagu soo caanamaalay oo waa lagu soo moodmooday, laakiin hadda qaabka looga gudbaayo doodu ka taagan tahay. Puntland iyo Jubbaland iyo xubnihii kale ee mucaaradka iyo qaybo ka mid a xitaa maamuladan taabacsan dowladda ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa qaba aragti ah looma dhama dastuurkan. Sidaa daraaddeed waa in aragti midaysan iyo heshiis qaran lagu salleeyaa haddii wax laga bedelayo. Marka madaxtooyaduna dheg jalaq waa usii diiday, iyadoo xubnihii diidanaa xataa si kasta loo shukaamiyey. Wararka qaar ah xitaa leh madaxtooyadu lacagay ku bixisa, laakiin anagu ma xaqiijin karna taa oo waxaan dhicin waa dhaceen ma dhihi karna, laakiin guux noocaasaa jira, wararkaana waa xoogan yihiin. Dhacdooyinka lasoo calaamadeeyey waxaa ka mid ah Senator Majino Siciidani uu hore u raacay maalmo ka hor, laakiin hal maalin isagoon Garawa joogin ayuu soo baxay, taasi oo muujinaysa kolley tabasho uu qabay inay madaxtooyadu ka xalisa. Marka daawadow, intee jirtaa adiga? Dastuurkan waa wanaagsan yahay, hanaloo ansixiyo, aan ka gudubna kii TPLF wax ka saxiixday miyaad leedahay, mise waxaad leedahay looma dhamay, ha lagu laabto? Sidaa daraaddeed bulshada ayaan dhibaato loo horseedin. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay daawadayaal dhacdada ugu weyn ee maanta ka taagan gudaha dalka, hadalhaynta bulshada, tan dadka daneeya siyaasadda Soomaalidu, waa dhacdada hortaalla baarlamaanka oo ah in la ansixinayo dastuurkii 2012-kii ee qabiil qoraalka ahaa, kaasi oo wax laga bedelay, la dhammaystiray, islamarkaana la ansixinayo. Dastuurkan ayaa waxaa ku jira qodobo waaweyn oo xasaasiya, awoodaha dowladda iyo dowlad goboleedyada, yacni qaabka ay u kala dhaqmayaan, iyadoo awood badan dowladda dhex uu siinayo dastuurkan. Marka laga taga awoodahaas, waxa uu sidoo kale dhibaato weyn ku yahay xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada isku noqon jiray oo maanta ma jiri doono kadib haddii dastuurkan la ansixiyo. Wasiir iyo xildhibaan labadooda miduu weynayaa qofka hadda ahba. Sidaa daraaddeed dhacdooyinka dooda ka taagan yahay waxaa ka mid ah dastuurkan marka madaxweynuhu saxiixa ayuu dhaqangal noqonayaa, wuxuuna dhigayaa in 5 sano hay-adaha dowladda muddoxileedkoodu yahay. Sidaa daraaddeed min hal sana usii dhinaanaya, taasi oo aan mucaaradku marna aysan aqbalayn. Dhacdadan oo maanta la wada eegayo in baarlamaanku qalinka ku duugo, waaba iska caddahay inay ku duugayaan, sababtoo ah hal nafar oo mucaarada ma jooga halka, yacni kulanka kama qayb gelayo. Waa wada muxaafid taageersan aragtida madaxtooyada, inkastoo laga yaaba in waa dadku wuxuu waadada ay isbedelaan marka ay meesha tagaan, laakiin uma badna, sababtoo ah dad lasoo habeeyey, lasoo shukaamiyey, wax laga soo dhaadhiciyey iyo qaar iska taageersan inta ay isugu jiraan. Saacadihii lasoo dhaafo maxaa dhaca marka? Madaxtooyada ayaa dadaal badan gashay, iyadoo taageeradii ugu badnaa u raadisa in dastuurka la ansixiyo, waana ku guulaysatay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la leeyahay, yacni Aayatullaahi Xasan Sheekh Khumaniya ayuu iska dhigayaa, yacni noqonaya marka loo fiiriyo dagaalkii uu galay inuu ku guulaystay, sababtoo ah yacni dagaalka in dastuurkan loo ansixiyo ayuu madaxweynuhu dadaal u galay, waana ku guulaystay. Sax miyaa, qalad miyaa, kama hadlayn. Dagaalkii isagu galay naftiisa u gala ma ku guulaysaa ama maya, waxaan arki doonaa maanta. Laakiin sida ay u muuqato.
Madaxweynuhu waa ku guulaystay aragtida, inkastoo mucaaradad aad u xoogan uu kaga imaanaya dhanka Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiintii kale ee mucaaradka ahaa. Arrintaas saameynteeda waxaa laga dareemay xitaa xukuumaddii Dan Qaran. Xubnihii ugu badnaa ee wasiiraha ayaa iscasila habeenkii xalay ahaa. Xubnaha iscasila waxaa ka mid a wasiiru dowlihii wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, yacni ninka la yidhaahdo Xildhibaan Caynaanshe, oo ah nin ka soo jeeda Puntland. Ninkaas oo xubin wasiira ahaa ayaa ku dhawaaqay inuu qaado waayo wax socda iyo dastuurkan halka dhinaca, islamarkaana aragtidiisii uu ku dhawaaqayo, yacni go-aankiisa uu bulshada u caddaynayo. Shirkiisa jaraa'idan sii daynaynaa. Isna waxaa sidoo kale iska daba casilay wasiirkii ama wasiiru dowlihii batroolka, ninkii Buraale ahaa, oo isagu goor horeba caddeeyay aragtidiisa, Danina hore u raacay. Buraalena isna wuxuu sheegay inuu ku aragti yahay dadkiisa iyo deegaankiisa, waxa ka dastuurka ka socda, yacni ka socda magaaladana uusan ahayn, ama maanta ka socda baarlamaankana aysan ahayn wax la qaadan karo. Haddaba waa kan aan isla daawano Xildhibaan Caynaanshe oo ku dhawaaqay go-aanka iscasilaadiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Maanta oo taariikhdu tahay 3dii bishii Maash 2026, ujeedo iscasilaad. Markaan arkay dowladnimada Soomaaliyeed qaabka loo wado, markaan arkay dastuurkii dalka oo heshiiska lagu ahaa sida loogu cayaaray oo la rabo in lagu bedelo dastuur hal qof taladiisa leeyahay, markaan arkay in sharcigii iyo xuquuqdii xildhibaanada Puntland lagu xadgudbay, iyaga oo loo diiday in shaqadii waajibaadkooda ay gutaan, loona diiday inay tagaan deegaan doorashadoodii, taas oo ah xadgudub ka baxsan xildhibaanada shaqadooda iyo shacabkii la socday diyaaradda oo lagu xadgudbay. Aniga shacabka Puntland ayaa xasaanadda isoo siiyey, iyagan ku matelaa kursiga aan ku fadhiyo. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda wax lagu dhibaataynayo qayb kama noqon karo, waxaana ku matelaa waxay raalli ka yihiin. Intaa kadib, waxaan caawa oo taariikhdu tahay 15kii Ramadaan oo ku beegan 3dii Maarso 2026, 15ka Ramadaan oo ku beegan 3da Maarso 2026, halkan fariin uga dirayaa xildhibaanada saaxiibaday ee Soomaaliyeed inay Ilaahay uga cabsadaan, aysan ka shaqayn dastuurka la rabo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu kala geeyo. Ugu dambayn, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee federaalka ee xukuumadda Dan Qaran. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran oo ii igmaday shaqadan. Wabilahi towfiiq.
Waa hagaag. Kolley daawada waa daawatay, bal arrinta ka hadal, aragtidaada noo reeb. Puntland ama Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyana soo saarta war culus, iyadoo xildhibaanadii magaalada Muqdisho ka tegey ee Kismaayo jooga dhowaanahan ay mowqifkooda caddeeyeen. Xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay xildhibaanada Jubbaland akhriyay, waxayna meel adag ka istaageen Jubbaland dastuurka maanta la ansixinayo. Iyagaan kusoo xiraynaa ee daawade, maxay kula tahay dhacdooyinkan socda? Ka waran aragtidaada, caqligaaga iyo odaynimadaada iyo xigmadaada marka aad kaashato, maxaa dalkan u dana? Dhinaca mucaaradka iyo dowladda sayaa kula saxan? Aragtidaada reeb, fariintaana meel dheer gaarsiiy.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. رمضان مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى dhammaantiin hanaga aqbalo soonkeenna iyo qiyaamkeenna iyo qur-aan akhriskeenna, hana nagu daro kuwa naarta laga xoreynayo biidni illaahi tacaala. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Kismaayo, bisha Maaris 3, 2026. War saxaafadeed. Go-aanka iyo mowqifka rasmiga ah ee xildhibaanada ka soo jeeda dowladda Jubbaland. Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, degaan doorashadooduna tahay dowladda Jubbaland, waxaan socdaal shaqo ah ku soo gaarnay caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland, Kismaayo, kadib casuumaad wadatashi ah oo naga soo gaartay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Muddadii aan ku sugnayn magaalada Kismaayo, waxaan kulamo wadatashi ah la yeelanay dhinacyada kala duwan ee bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada.
iyo odayaasha dhaqanka, iyo sidoo kale golayaasha wakiilada iyo fulinta ee dowladda Jubbaland. Dhammaan wadatashyadii aan la yeelanay qeybahaas waxay caddeeyeen mas-uuliyad darro ka timid madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa ilaaliyaha dastuurka, iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo laga filayay inay kaalin ka qaataan isu dheelitirka hay-adaha dowladda. Waxay iska kaashadeen ku xadgudubka dastuurka iyo xeer-hooseedyada baarlamaanka, taasoo khatar gelisay hannaanka sharci, madax bannaanidii golayaasha iyo kalsoonidii shacabka. Dastuurku waa heshiis bulsho oo saldhig u ah jiritaanka iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada aan ku diidannahay soo saaridda dastuurka cusub waa in: kow, uu yahay mid baalmarsan habraacyadii dastuuriga ahaa, sidaa darteed uu yahay mid sharci darro ah oo aan wax awood ah sharciyeed lahayn. Labo, inaan wax wadatashi rasmi ah lagala yeelan dowladda Jubbaland, golayaasheeda sharci dejinta iyo fulinta, bulshada rayidka ah ama xubnaha labada gole ee ka soo jeeda deegaankaas, taasoo jibinaysa mabaadi'da federaalka iyo matalaadda dadweynaha. In inta badan dhammaan xubnihii labada aqal ee matalayay dowladda Jubbaland laga reebay hanaanka, taasoo dhaawacaysa sharciyada matalaadda iyo kalsoonida nidaamka. In waxa la soo bandhigay uusan ahayn wax ka beddel iyo dhammaystir ku kooban dastuurka meelgaarka ah, balse uu yahay dastuur cusub oo gebi ahaanba ka baxsan awoodda baarlamaanka keliya, islamarkaana u baahan hannaan qaran oo loo dhan yahay. Go'aan waa go'aankii ay gaareen labada xubnaha ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee Jubbaland. Waxaan caddaynaynaa in dastuurka keliya ee sharciga ahaan dalku u yaalla uu yahay dastuurka meelgaarka ah ee 2012-kii, ilaa si waafaqsan habraacyadiisa dastuuriga ah wax looga bedelo ama loo dhammaystiro. In xeerarka, guddiyada ama natiijo kasta oo ka soo baxda dastuurkan sida sharci darrada loo bedelay ee iyo kuwa aan sharciyad lahayn aan ka dhaqangelaynin degaanka dowladda Jubbaland, maadaama uu ka maran yahay matalaad qaran. Waxaan mar kale ku celinaynaa in ilaalinta dastuurka kumeelgaarka ah, dhowrista nidaamka federaalka, sugidda midnimada qaranka iyo difaaca danta guud ay yihiin waajibaad dastuuri ah oo na saaran oo aanan marna ka tanaasuli doonin. Cambaareyn. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa falkii sharci darrada ahaa ee lagula kacay xildhibaanada federaalka ee laga soo diro dowladda Puntland, kuwaasoo laga hor istaagay inay u safraan degaanadooda, welina ay ku xaniban yihiin gudaha gegada diyaaradaha Muqdisho, loona diiday inay ka dhoofaan ayagoo naftooda halis la geliyey. Xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ku matala dowladda Jubbaland ee qaadacay wax ka beddelka dastuurka ee sharci darrada ah: Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka; Senator Maryam Faarax Kaahiye; Senator Ibraahim Owgaab Cusmaan; Senator Ilyaas Bedel Gaboose; Senator Xasan Daahir Yarow; Senator Leyla Nuux Maax; Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim; Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab; Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Garaad; Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud; Xildhibaan Axmed Aadan Axmed; Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cali; Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed; Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig; Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare; Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan; Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil; Xildhibaan Cabdirashiid Jire Khalinleh; Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac; Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid; Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif; Xildhibaan Xasan Hurre Ugaas Majeerteen; Xildhibaan Sahre Jaamac Cali; Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil; Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac; Xildhibaan Siciid Maxamed Cali; Xildhibaan Maxamed Xasan Shaahiyow; Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi; Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar; Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug; Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Wacays; Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan Faadumo Nayn; Xildhibaan Duniye Cusmaan Yuusuf; Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil; Xildhibaan Nasro Sheekh Mahdi Caraale; Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Dhaqane Jaylaani; Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif; Xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim; Xildhibaan Rooda Carab Cali. Wabilaahi towfiiq. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Saad la socotaan, waddanka, gaar ahaan waddanka Soomaaliya oo idil, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, waxaa ka jirta abaar ba'an oo xoolihii laysay, dadkiina ay halis ku jiraan. Waxaan ugu baaqayaa dadka muxsiniinta ah Iyo hay-adaha wax kaalmeeya iyo shacabka inay dadka walaalahooda u gargaaraan oo ay gacan u fidiyaan. Bisha Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaa weeye sadaqada aada iyo aad bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xilligan lala baxo, waxaa weeye adcaaf mudaacafay noqotaa. Arrintaasna waxaa weeye dadka waa ku boorinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo baaq u diraynaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, maadaama madaxweynihii wax walba uu diiday, uu iska wato dastuurkii, uu iska wato doorashooyin aan baalkii maxaa la aan loo dhammayn, in sida ay ku baaqeen 10-ka bisha Abril shirweynaha si weyn loo abaabulo oo waddankana laga samata bixiyo inuu galo firaaq dastuuri ah iyo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.